Kulanto wanaagsan daawadeed ilahaantiiba meel walba joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkeenan. Toddobaadkan baraha bulshada waxaa si aada u qabsaday saddex ciyaaryahan oo Jabuutiyaan ah, kuwa oo iska dhiibay waddanka Faransiiska. Haddaba maxay ahayd sababtay isku dhiibeen ciyaartoydan? Sababtii geysay Faransiiska maxay ahayd? Xulka Jabuuti halkii ayuu u socday? Iyuu la ciyaari lahaa kulankaasi? Tartanka ay ciyaarayeen waa tartan caynkeeya? Xidigahan boosaskii ayay ka ciyaaraan? Magacyadooda, kooxaha ay u ciyaaraan iyo xogta laga diiwaangeliyey maxay sheegaysaa? Waa su-aalahaan jeclahay, saaxiib, inaan kaaga jawaabo daqiiqadaha soo aadan hadduu Alleyna kula siiyo. Magacaygu waa Cabduuli Maxmed. Xirfaddan wax tabinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhaa 10 sano ah. Igula soo dhowo muuqaal arrimahaas ku saabsan. Xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ciyaarayaan wareegga labaad ee tartanka koobka adduunyada ee 2022 lagu ciyaari doono waddanka Qatar. Waa markii labaad oo ay soo gaaraan heerkan taariikhda xulkan inta loo diiwaangeliyey. Niger, Algeria iyo xulka qaranka ee Burkina Faso ay ku guruub yihiin waddankan. Toddobaadkan waxaa baraha bulshada si aada u qabsaday saddex ciyaaryahan oo xulkan qayb ka ahaa, kuwa uu iska dhiibay iyaga marka la fiiriyo waddanka Faransiiska intii xulkan uu u socday ciyaaraha koobka adduunyada. Haddaba xulka qaranka waddanka Jabuuti maxaa uu ka doonay Faransiiska? Labadii bishan waxa uu Jabuuti la ciyaaraya xulka qaranka ee Algeria. 8 gool iyo waxba ayaa lagu soo dhuftay xulkan ciyaar xiisa badneed oo ka dhacday gudaha waddanka Algeria. 6da bisha waxa uu la balansanaa inuu la ciyaaro xulka qaranka ee Niger. Algeria waxay xiriir ku jirtay dhammaan waddamada waqooyi Africa ku yaal. Taa waxay sababtay xulka qaranka Jabuuti inaysan si toosa inay uga duulan Algeria aysan u aadi karin waddanka Morocco, maxaa yeelay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa xulka qaranka ee Jabuuti ku wargeliyey in maadaama aysan haysanin garoon caalamiya oo lagu ciyaari karayo ciyaaraha ay qayb ka yihiin World Cupka, ay ku ciyaaraan waddan kale. Taana waxay saamaxday in Jabuuti ay kula ciyaaraan waddanka Morocco xulka qaranka ee Niger. Sidaas daraaddeed, si xidigihii xulka qaranka ee Jabuuti ay ku gaaraan waddanka Morocco, waxaa qasab noqotay inay sii maraan Faransiiska. Ciyaartoyda qaarkood oo la waraystay waxay sheegeen in qorshaha bixitaanka ama isdhiibista uusan iyaga ku jirin markii hore, laakiin markay arkeen in ay gaarayaan waddanka Faransiiska, xulkoodiina loo soo dhiibay 8 gool, ay ku fikireen dhacdadan inay sameeyaan ama inay dhaqankan oo kale ku dhaqmaan. Magacyada ciyaaryahanadan waa la helay xogtoodoo dhammaystiran iyo kooxaha ay u ciyaaraan. Bilaal Axmed Xasan, Nasrudiin Cabdi Abdidoon iyo Cumar Cali Abubakar ayay kala yihiin saddexda ciyaaryahan ee istiqaalada gudbistay. Saddexdan ciyaaryahan mid ka mid ah waqti yar kadib waa loo ogolaaday inuu ka duulo airportka. Ciyaartoydan waxay ka dhuunteen kooxda ay la socdeen intii waddanka transit ay ku ahaayeen Faransiiska weeyaane. Sababaha dib loogu hakiyey safarkoodana intii Faransiiska ay ku sugnaayeen waxay ahayd fiisaha ay wataan iyo sidoo kaleeto warqadihii caafimaadka ee coronavirus oo waqti qaatay intii laysku dabaridayay ama laysku adaadinayay. Cumar Cilmi Abubakar waa 29 sano jir. Waxa uu ka ciyaaraa qadka dhexe, waxuuna u ciyaaraa kooxda ilaalada Jamhuuriyadda. Xidigan waa mid ka mid a ciyaartoyda bandhigooda uu aadka u sareeya, laguna soo bilaabay ciyaartii Jabuuti ay ciyaareen intuusan Faransiiska iska dhiibin. Ciyaaryahankan waxa uu bixiyey qashash tiro badan iyo xogo tiro badan oo ku saabsan xaaladiisa nololeed. Waxa uu sheegay inay la kulmaan cadaadis, hanjabaad iyo dhibaatooyin marka guuldaro ay la kulmaan kooxdiisa ama qarankiisa. Biyaha ayaana lagu yareeyaa, sidoo kale habeenkii ayaana lagu qasbaa si adag inaynu u shaqayno marka aynu guuldaraysanno, oo waa xulka ama xitaa kooxda ilaalada qaranka ee Jamhuuriyadda oo aan u ciyaarno, ayuu ciyaaryahankan yidhi. Laakiin carqaladda uu ciyaaryahankan la kulmayo markii hore oo loo malaynayay in xulka Algeria guuldaradii u dhiibtay ay tahay, ma ahan arrintaasi. Waxa uu sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada booliiska, waxuuna xusay in habeenno badan lagu qasbay inuu soo xiro dad badan oo familkiisa ka tirsan ama qaraabadiisa hoose oo aan waxba galabsan. Dadkan soo xira leeyahay, siduu isagu sheegay, waxa ay araahdooda iyo fikirkooda ka dhiibteen nidaamka dawliga ee dalka ka jira, iyagoo isticmaalaya aaladda lagu wada xiriiray ee Facebooka. Taana waxa uu sheegay inay tahay isaga mid dhibaato ku ah in habeen walba uu soo xiro qayb ka mid a familkiisii oo aan waxba galabsan, cadaalad la'aanna ay xabsi u galaan. Nasrudiin Cabdi Cabdidoon waa 27 sano jir.
Waa goolhayo u ciyaara koox la yidhaahdo Aya Sport oo ka dhisan caasimadda waddanka Jabuuti. Waxa uu sheegay inuusan jeclaysan inuu ku noqdo dalka Jabuuti, sababahuna ay yihiin in isaga ku biirista kooxda oo hadda u ciyaaro uu go'aamiyey sarkaal ciidanka dowladda ka tirsan, amar iyo xoogna lagu geeyey kooxda uu hadda joogo kahor intuusan qaranka soo aadin, taana ay tahay caqabad ku saabsan xirfadiisa iyo go'aan qaadasho la'aan isaga ku saabsanaanaysa, maadaama la amrayo, la xukumayo, sidoo kalena go'aankii rab laga gaarayo kooxda uu ku biirayo ee xilliga uu ciyaarayo. Ugu dambayn, Bilaal Axmed Xasan isaguna waa 28 sano jir waardiye ah, wuxuuna ka tirsan yahay xidhaana kalarkeeda kooxda lagu magacaabo National Gendarmerie, ciyaartana horyaalka heerka koowaad ee waddanka Jabuuti. Bilaal isaga waa loo fasaxay saacado kadib inuu ka duulo waddanka Faransiiska. Labada ciyaaryahan ee kale laakiin hadda waxaa la siiyey waqti kaloo dheeriya oo ay kusoo gudbin karayaan warbixinno ku saabsan in ay waddanka Jabuuti caddeeyaan qorshihii ama sababihii ay u diideen inay aadaan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda waxay walaac badan ka muujinayaan ciyaaryahanadan hadday noqoto in lagu celiyo waddanka Jabuuti dhibaatooyinka ay la kulmi karaan, maadaama dad badan ay ogyihiin Jabuuti inuu maamulo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciyaaryahana Afrikaan ahi ay sidan oo kale ku uumi baxaan intay ku jiraan safarada waddamada ay aadayaan tartamada ciyaaraha ee adduunka. Sanadii 2009-kii sidan oo kale ayaa dhacday, kooxdii Eritrea ayaana dhammaantood goosteen iyagoo ku sugan waddanka Kenya, iyagoo xilligaasi ciyaarayay wareegga sideedamaadka koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Ciyaarihii barwaaqa sooranka ee 2011 lagu qabtay magaalada Manchester ee Ingiriiskana, wakiiladii kooxdii Sri Lanka ka socotay 11 ka mid a ayaa iyaguna isdhiibay ama fakaday. Olombikadii 2012 ee UK lagu qabtay iyaduna 11 ciyaaryahan oo reer Cameroona iyo afar ciyaaryahan oo ka tirsan Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ayaa isdhiibay iyaguna. Haddaba waa iska dhacdooyin caadi ah oo sidan oo kale u dhaca, saaxiib, Afrika markaynu ku sugannahay. Waan filayaa xog iyo macluumaad inaad heshay. Mahadsanid daawade.